Okay, hadda break yar baan soo qaatay saa idinku boobsiiyo. Waxaana rabaa inaan ka hadlo sidee timaha loo bixiyaa. Timahayga waad ka warhaysaan sida ugu ekaa, sidaan baan u jaray. Haddana waa kaa taaka baan ku xiri karaa, ma arkaysaan? Weli timahayga waxbaa ka yara qaldan, weli way yani jacjac badan baa ku jira, but still waxaan dareemayaa result inaan helayo. So marka warqadan baa kusoo qoray waxa aan sameeyo iyo waxyaalo qaar aanan sameynin oo aan gadaal kasoo akhriyay baa jiro aan doonaya inaan sameeyo. Number one, horta waa muhiim timahaaga hadduu qoyan yahay, asigoo qoyan kuma seexan kartid. Waa qasab inuu timahaaga qalalaa, keligiis ka qalalaa. Number two, timahaaga markaad ku seexanaysid waa inaad dabtaa mase waxaa jirta koofiyad loo xirto oo la geliyo, kabacdina waad ku seexanaysaa. Barkintana marada ku jirta waa inay ahaataa lacala timaha godoban haddaad ku seexanaysid, ma aragta marada oo dharka jiifka camal loo xirto, silkiga oo aana timaha ku dhegin ha ahaado. Marooyinka kale ayuusan noqon, 'cause timaha wuu qaban karaa, jacjac buu gelin karaa. Midda kale aan ogaado wax weeyaan, waxa idiin soo ogaaday shaambooyin aad u fiican iyo isheeg hair mask madaxa la mariyo oo aan doonayay inaan aniga bilaabo, weli maana bilaabin. Gabar baa fikraddaa isiisay, markay isiisayna waan aqriyey, wallahi alcadiim aad baan ugu farxay. Shaambooyinkii waxaan ka lahaa ii dambeeya waxaa idin sheegaya waa muhiim timaha afka hore inaad ka jartaan. Markaad jaraysaan waxaa qurux badan inaad burkiyeer u tagtaan, 'cause burkiyeerka wuu arkayaa siduu u jarayo. Bildhaaf haddii aragtid resultiga inuu aad u badnaado, haddii kale 3dii bilood mar baa kugu filan inaad jartid. So shaambada usoo laabano. Shaambada magaceeda halkaa waa ka aragtaan, kaa weeyaan. Waxaa muhiim ah hair maskiga madaxaaga ku shubaysid. Madaxa horta waxaad dhaqaysaa wiigii mar. Wiigii mar markaad madaxa dhaqdid, caadi markaa u dhaq, hair maskigan baad ii sheeg marsanaysaa. Markaa marsatay hair maskigan waa inaad ku haysaa 10 minute. Mid baa aniga soo ogaaday, hair maskiga markaad timaha marinaysid salka ma ka marinaysid, timaha qaybtiisa dambe basaa marinaysaa. 'Cause salka mar walba wax walba waxaad ka ilaalisaa salka, shampoo waxa ahayn ma taabsiin kartid. Hair maskigaas markaad 10 minute ku haysid, kabacdiyaa ka dhaqaysaa, doobi shaambadii aa marsanaysaa. Marka doobi shaambada markaa marsatid, sidoo kale doobi shaambada timaha qaybtiisa dheer unbaad marinaysaa, ma ahee qaybtan gudihiisa ma marinaysid. Aloogay, wax badan baad soo ogaaday, wax badan baad soo ogaaday. Kabacdi sidiiyaa ku dhaafaysaa. Hal mid, dad waxaa jira ii sheeg jecel nadaafadda oo jecel madaxooda inta badan inay dhaqaan. So maxaad ku xalin kartaa? Walaala, haddaan ogaada anigoo maana garanaynin. Shaambadan baa jirto oo u baahnayn timaha in laga dhaqo. Markaas istiraadid timahaaga wax yar waa yaro wasaq, waad qabanaysaa timihii salkaa marka timaha ka gelinaysaa. Kan waa dry shampoo waay. Markaa salka ka gelisid muu baahdan inaad ka raacisid, wixii wasaqna wuu ka tegayaa. So waad arkaysaa, maadan u baahnayn inaad timahaaga dhaqdid. That means timahaaga wax damage ah ma soo gaarin. Waad xasuustaan hadalka idinku dhahay, shaambada caadi baa timaha ugu dhaqi kartaan, waad ka raacinaysaan, laakiin doobi shaambada iyo hair maskiga timaha gadaasha meesha dhaadheer unbaad marinaysaan, meeshaan gudaha uma fiicno ma marinaysaan. Waa ila socotaan soo maaha? Waxaa sii dheer marka saliid, still saliidda meeshaanaad kasoo iibsanaysaa, waa idiin soo qorayaa meelahaad ka heli kartaan. Saliiddana xaggeed marinaysaa? Timaha qaybta dheer, qaybta gudaheeda waa ka ilaalinaysaa inay saliidda iisha gasho, laakiin waxaad samayn kartaa wax yar inaa gacanta isu marisid, waa ku yara taataaban kartaa. Midda kaleeto, markaa hair mask isticmaalaysid waa inaad timaha kala qaybisid si uu timaha caadi ugu wada galo. Waad i fahanteen soo maaha? Haddaba wax kale baa idiin soo ogaaday. Timaha markii la goofareenayo, goofeerku mise foonaha wuu guwaa timaha. Waxaa jira marka kareenkan aad marsan kartid timaha. Marka waa kala qaybinaysaa, markaad marisid kabacdi aa goofareynaysaa, wax dhibaato ah timahaaga ma gaarayo. So su-aasha taal waxay tahay, timaha markaad dhaqaysid maxaad ku dhaqaysaa? Biyo qabow, biyo kulul timahaaga ma taabsiinaysid. Idinma dhahayo waa inaad ku dhaqdaan biyo aad u qabow, laakiin biyaha inuu qabow yahay baroon markaad timahaaga dhaqaysid. Shaambada markaad timaha ku dhaqaysid meeqa maraad ku dhaqaysaa? Laba mar, ka badan kuma dhaqaysid. Wiigii meeqa mar? Hal mar. Haddii uu kaa wasaqoobo madaxa, kaa wasaqoobo, maxaa samaynaysaa? Shaambadii aa kugu soo celinayaa, shaambadaas baa gudaha gelinaysaa, saas baa u gelinaysaa, kama raacinaysid, ku joogaysaa. Aragtaan aniga faa'iidada waa idinla soo ordaya insha Allah. Aan aragno, aan wada tartanno. Ani timahayga hadda wuu soo ronaaday, quruxdiis way soo laabatay. Ayaan dhaweedin inaa jira markhaati baa ka eedeen, haddana waa la yara daawan karaa, but still waxaan dareemayaa jacjac badan inuu ku jiro. Of course waqti buu qaadanaya. Kaniiniyadii aan videoga hore kaga soo hadlayna weli waan wadaa. Kaniiniyadaasna zaa'id baa faa'iido weyn uga helay. Shaqada baan hadda ku laabanaya. Intaas baan doonaya inaan idiin sheega. Aad baan idiin jeclahay iyo bashaal.
Sugarta meesha ciladaa jooga idin daawadsiinaa. Eega meeshaan ila daawada, waa wareeg. Waxaa ka cabsanaa intaa kaamirada wadu tiray aqraab in lagu soo horbaxo, because meeshaan inta badan cid ma joogto. May meesha waaba xiran yahay. Balaoge ikaad wixii kursigaas yar anigaa meesha dhigtay. Waxaan diidayaa in laygu imaado intaan shaqada ku jiro. Break baan soo qaatay saa idinka idinku sheekeeyo wax yar faa'iidadii la wada. Haddana waxaan jeclahay marka gabdho badan waxaan sameynaya la sameynayaan, motivation baan helaya. Waxaan dareemayaa like inaa sideedoo kale idinkana doonaysaan inaa wax taxalisaan. Aniga aaba iska war badnaaday, wallahi alcadiim. Markay noqoto inaa goal rabo inaa gaaro, waan gaaraa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waan ku fiicanahay. Ila soo socodsiin idinka waxaad dareentaan. I love you. Dadka aniga iga raban oo wax kale iyagana soo aqriyey hoosa kusoo qoraa, insha Allah waa soo soconaynaa.